Ma qiyaasi kartaa adduunka oo gudcur noqday, dab iyo qiic ka kacayo ceelasha shidaalka ee gacanka, iyo gantaallo u socda sidii onkodka oo ku dhacaya bartamaha magaalooyinka ugu hantida badan caalamka? Digniinta ka timid Teheraan waa mid argagax leh. Haddii aad iibsataan hantida dowladda Ameerika, waxaad dhab ahaan iibsateen gantaal ku dhaca xafiisyadiina iyo xarumahaaga ugu muhiimsan. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij xasaasi ah oo ay idiin soo diyaarisay Sirta Media. Maanta waxaan falanqayn doonaa qorshaha gubista gacanka, weerarkii aargoosiga ahaa ee Iiraan iyo sida uu caalamku qarka ugu saaran yahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddii aad rabto inaad ogaato sirta ka dambaysa guuxa diyaaradaha iyo gantaallada caawa dul heehaabaya cirka Khaliijka, ha ka bixin muuqaalkan ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan soo bandhigi doonaa xog aan horay loo maqlin. Xiisadda u dhaxaysa dalka Iiraan iyo xulafada reer galbeedka oo ay weheliyaan dalalka gacanka ayaa gaartay meel aan marnaba dib looga soo laaban karin. Kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ay weerar aan loo meel dayin ku qaadeen xarunta weyn ee gaaska ee ku taala koonfurta Baars ee dalka Iiraan, nidaamka Teheraan ayaa go'aansaday inuu bixiyo jawaab ka argagax badan tii hore. Iiraan ma aysan sugin wakhti dheer. Waxay si toos ah u beegsatay kaabayaasha tamarta ee dhowr dal oo ka tirsan gacanka Khaliijka, kuwaas oo loo arko inay xulufo dhow la yihiin dowladda Ameerika iyo saaxiibadeeda. Tallaabadan ayaa ah fariin cad oo ku socota hogaamiyeyaasha gobolka, taas oo odhanaysa, haddii aanan annagu iibin karin tamarteena, cid kale oo gobolkan joogta oo nabad ku iibsan kartaa ma jirto. Halkan ka eeg xaqiiqada dhabta ah. Howlgalkan oo loogu magacdaray ballantii runta ahayd ee afraad, Iiraan iyo xulafadeeda iska caabbinta waxay qaadeen weerar ka dhan ah hantida Ameerika iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay in 22-ka bisha Maarso ay ahayd maalin madow oo soo martay hantida shisheeye ee gobolka. Kumanaan qof oo ah dadka deegaamaysta ah ee ku nool gudaha dhulka ay maamusho Israa'iil ayaa hadda wajahaya cabsi weyn, iyadoo dadkaas ay ka baqayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda kadib markii ay gantaalada Iiraan ruxeen dhulka. Si aan u fahamno sababta ay Iiraan u qaaday dhabahan halista ah, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Gobolkan gacanka Khaliijka ma ahan mid ku cusub colaadaha gantaalada iyo maraakiibta. Haddii aan dib u xasuusano dagaalkii weynaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, gaar ahaan sannadihii sideetameeyadii, waxaa jiray wax loogu yeeri jiray dagaalkii maraakiibta shidaalka sida. Wakhtigaas Iiraan waxay baratay cashar weyn oo ah in haddii la ceejiyo dhaqaalaheeda, ay tahay inay iyaduna ceejiso dhuumaha shidaalka ee caalamka u socda. Maanta, taariikhdaas ayaa dib u soo laabanaysa, laakiin iyadoo wadata weji ka duwan oo aad u casriyeysan. Iiraan hadda ma isticmaalayso doomo yaryar oo kaliya, waxay haysataa gantaallo ridada dheer oo gaaraya kumanaan kiiloomitir iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, kuwaas oo dhabar jab ku noqday nidaamyada difaaca ee ugu qaalisan adduunka. Wararka aan ka helayno ilaha lagu kalsoon yahay ee ku dhow goobaha dagaalka ayaa sheegaya in dhowr xarumood oo kuwa tamarta ah oo ku yaala waddamada gacanka ay gubanayeen saacado badan. Qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka ayaa kor u kacay heer aan la malayn karin. Tani ma ahan kaliya dagaal u dhexeeya laba dal, ee waa dagaal ka dhan ah caloosha qof kasta oo caalamka ku nool. Haddii uu xirmo marin biyoodka Hormus, oo ah halbowlaha shidaalka adduunka, ma jiri doonto wax dhaqdhaqaaq ah oo ka jiri doona xafiisyada waaweyn ee New York ama London. Kooxda Xisbullaah ee dalka Lubnaan ayaa iyaduna dhankeedu bilowday inay garaacdo dhowr goobood oo ciidan, iyadoo gacan siinaysa saaxiibadeeda Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalku uusan ahayn hal dhinac, balse uu yahay mid dhinacyo badan leh oo lagu hareereeyey cadowga Iiraan. Haddaba, maxaa xigi doona? Sirta Media waxay ogaatay in Iiraan ay diyaarisay boqolaal gantaal oo kale oo sugaya amarka ugu dambeeya. Hogaamiyeyaasha Teheraan waxay si cad u sheegeen in haddii Ameerika ay faraha la soo gasho arrintan, in saldhigyada Ameerika ee ku yaala Qatar, Baxrayn iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ay noqon doonaan bartilmaameedka koowaad. Tani waa fariin kicinaysa dareenka bulshada. Waxaan aragnaa in gobolku uu qarka u saaran yahay burbur baahsan. Ma suurtagal baa in wada hadal lagu dhammeeyo arrintan? Mise xabbaddu waa luqadda kaliya ee ay hadda fahmi karaan dhinacyada iska soo horjeeda? Saaxiibayaal, xaaladdu waa mid murugo dhab ah. Dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay Iiraan iyo dalalka gacanka ee uu horseedka u yahay weerarka Israa'iil waa mid ka duwan kuwii hore. Waa dagaal tiknoolajiyad, dhaqaale iyo mid jiritaan ah. Haddii aad rabto inaad la socoto sifooyinka dhabta ah iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ku saabsan dagaalkan, fadlan ku biir qoyska Sirta Media. Ha ilaawin inaad ra'yigaaga noogu reebto qaybta faallooyinka.
Ma u malaynaysaa in Iiraan ay awood u leedahay inay xirto marinka Hormus oo ay caalamka gudcurgeliso? Maxay kula tahay jawaabta ay bixin doonaan dalalka gacanka? Waa inaan ka digtoonaanaa in kani uusan ahayn kaliya war laga akhriyo shaashadaha, ee uu yahay xaqiiqo taagan oo saamaynaysa nolosheena maalinlaha ah. Sirta Media waxay mar walba diyaar idiinla tahay inay idiin keento wixii ay dadka kale idinka qariyaan. Mahadsanidiin, nabad ku jooga ilaa inta aan kaga kulmayno warbixinta dambe ee xasaasiga ah. Aynu si qoto dheer u eegno fariintan layaabka leh ee ku saabsan saamiyada khasnadda Ameerika. Iiraan waxay si cad ugu sheegtay boqortooyooyinka iyo dowladaha Carabta ee gacanka in xiriir kasta oo dhaqaale oo ay la galaan dalka Ameerika uu khatar gelinayo nabadgelyadooda gudaha. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay go'aansatay inay weerarto meesha uu xanuunka ugu weyn ka jiro, waa lacagta iyo saamaynta dhaqaale ee reer galbeedku ku leeyihiin gobolka. Haddii aad tahay hogaamiye ku yaala gacanka oo aad maalin kasta maalgashi ku samayso suuqyada dalka Ameerika, Iiraan waxay kuu sheegaysaa in mishiinnada iyo warshadaha aad ku faanayso ay noqon karaan dambas daqiiqado gudahood. Tani waa markii ugu horraysay ee taariikhda casriga ah ee dowlad gobolka ka mid ah ay si toos ah ugu hanjabto hantida caalamiga ah ee dalka Ameerika uu ku dhex leeyahay saaxiibadiisa Khaliijka. Si aan u fahanno halka ay wax u socdaan, waa inaan dib u xasuusanaa sannadkii 1979-kii. Waa markii ay dhacday kacdoonkii weynaa ee dalka Iiraan, markaas oo nidaamkii boqortooyada ee Shah Maxamed Rida Bahlawi uu ku dumay gacanta dadka caraysan. Tan iyo maalintaas, gobolku ma uusan arkin nabad dhab ah. Haddii aan sii yara dhowaano, sannadkii 1987-dii, waxaan aragnay dagaalkii maraakiibta shidaalka ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalka Ciraaq oo ay taageeraysay Ameerika. Wakhtigaas, Iiraan waxay go'aansatay inay qarxiso maraakiibta shidaalka si ay u joojiso dhoofinta tamarta ee dunida. Maanta, qorshahaas mid la mid ah ayaa miiska saaran, laakiin markan gantaalladu waxay u duulayaan si ka fog, kana saxsan sidii hore. Warka ugu xasaasisan ee hadda soo baxaya ayaa ah xaaladda ka jirta gudaha dalka Israa'iil. In ka badan 100,000 oo qof oo ku noolaa deegaanada u dhow xuduudaha ayaa ka cararay guryahooda. Waxay sheegayaan in noloshoodu ay noqotay mid ku xiran dhawaaqa digniinta gantaallada. Iiraan waxay ku guulaysatay inay abuurto xaalad ah dagaal maskaxeed. Ma ahan in gantaalku kugu dhaco oo kaliya, laakiin waa inaad maalin walba sugto goorta uu kugu soo dhici doono. Tani waa burburka rasmiga ah ee nidaamka bulshada ee dalka Israa'iil. Dhanka kale, kooxda Xisbullaah ayaa sii kordhisay weerarada ay ku hayso fariisimaha ciidanka. Ma ahan kaliya weerar xuduudda ah ee waa istiraatiijiyad ballaaran oo loogu talagalay in lagu mashquuliyo ciidamada ugu awoodda badan gobolka, halka Iiraan ay dhanka kale ka diyaarinayso dharbaaxada dhimashada. Xarunta weyn ee gaaska ee koonfurta Baars, oo ah tan ugu weyn adduunka, ayaa hadda ah barta ay ku kulmaan dhammaan xiisadaha jira. Kadib markii dalka Israa'iil uu isku dayay inuu wiiqo wax soo saarka Iiraan, Teheraan waxay jawaab ka bixisay iyadoo garaacaysa dhuumaha shidaalka iyo xarumaha korontada ee dalalka kale ee gacanka. Ma qiyaasi kartaa haddii hal maalin kaliya ay korontadu ka bakhtido magaalooyinka waaweyn ee casriga ah ee gacanka? Dhismayaasha dhaadheer waxay noqonayaan xabsiyo, biyaha badda ee la sifeeyo ayaa istaagaya, dhaqaaluhuna wuxuu galayaa god madow. Kani ma ahan sheeko male awaal ah, ee waa qorshaha Iiraan ay hadda fulinayso si ay u xaqiijiso inaysan kaligeed ku guban dabka dagaalka. Halkan, Sirta Media waxay idin kaga digaysaa inaan loo qaadan arrintan mid ka fog nolosheena. Dunidu waa tuulo yar, wixii ka dhaca marinka Hormus waxay saamaynayaan qiimaha raashinka iyo shidaalka ee xitaa tuulada ugu fog ee dalkeena. Dagaalku wuu soo dhow yahay, wejigiisuna waa mid aad u fool xun. Ma arki doonaa markan dalka Ameerika oo si toos ah u soo gala dagaalka si uu u difaaco hantidiisa? Mise gobolku wuxuu u kala bixi doonaa laba dhinac oo isku gubaya dabka gantaalada? Waxaan kaga bixi doonaa barnaamijka maanta su'aashan xasaasiga ah. Ma u malaynaysaa in dalalka Carabta ee gacanka ay u dhabar adaygi karaan hanjabaadda Iiraan, mise waxay ku qasbi doonaan Ameerika inay heshiis degdeg ah la gasho Teheraan si ay naftooda u badbaadiyaan? Ha ilaawin inaad subscribe ama iska diiwaan geliso kanaalka Sirta Media si aadan u seegin xogta dambe ee ka kulul tan aad hadda dhagaysatay. Waxaan idiin soo tabin doonaa dhacdo kasta oo daqiiqad walba soo baxda. Ku nagaada nabad iyo xog ogaalnimo. Mahadsanidiin.